Agaasimaha hay-adda iyo nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, Mudane Mahad Maxamed Salaad, uu hogaaminayay wafdi ballaaran oo ay qayb ka yihiin taliska qaybta booliiska Galmudug iyo taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa maanta soo gaaray degmada Xeraale. Soo dhoweyn heer sare ah ayaa afaafka hore ee magaalada lagu sameeyey wafdiga, iyadoo ay isugu soo banbaxeen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Xeraale, kuwaas oo ay hogaaminayeen siyaasiyiinta iyo maamulka degmada Xeraale. Gudoomiyaha degmada Xeraale, Mudane Faysal Cabdulaahi Kheyre, ayaa ugu horreyn wafdiga soo dhoweeyey, isagoo tilmaamay muhiimadda booqashadan ay u leedahay amniga iyo xasiloonida deegaankan.
Maantay degmada Xeraale ee dowlad goboleedka Galmudug waxaan ku soo dhoweynaynaa taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, taliye Mahad Maxamed Salaad, oo maanta halkan noogu yimid, waayahan oo dhanna joogay dowlad goboleedka Galmudug, nabadoonnimo u joogay, hawl weyn oo aad muhiima u qabtay, maalmahan dambena safar ku marahayey degmooyinka waqooyiga gobolka Galgaduud ku yaalla, ayaa maanta nagu soo booqday oo noogu yimid safar degmada Xeraale. Taliya, waxaan ku leenahay ku soo dhowow degmada Xeraale, ku soo dhowow degmada xoraynta dowlad goboleedka Galmudug, ku soo dhowow degmada halganka dowlad goboleedka Galmudug lagu xoreeyey uu ka bilowday, ku soo dhowow degmo lagaa jecel yahay. Aad iyo aad baan kuu sugaynay. Insha Allahu tacaala wax weynna waa kaa faa'iidi doonnaa imaanshahaaga. Waxaad ku soo dhowaataa shacab iyo bulsho iyo dhammaan dadku jecel, ku soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad halkan noogu timaaddo.
Odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada ayaa iyaguna dhankooda muujiyey soo dhoweyn iyo taageero ay u hayaan wafdigan.
Taliyaha Mahad Maxamed Salaad oo ayaantan safar shaqo ku joogay gobolka Galgaduud, Caabud Waaq tegey, Xeraale maanta nagu soo booqday, hawalumuu marahayaa. Annagu taliyuhu Soomaaliya taliya u taqaanaa, annagu magac baan u bixinaynaa, nabadoonka Soomaaliyaan u bixinaynaa, nabadoonka Soomaaliya baan u bixinaynaa. Ku soo dhowow taliye, soo dhowow, waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa magaalo lagaa jecel yahay, aad baa laguu sugahayey. Waxaan rajaynaynaa wax badan kaa faa'iidi doonno oo xagga colaadaha iyo xagga horumarka iyo xagga dowlad dhiska iyo xagga isku xirka dowladda iyo shacabka. Intaasaan kaa rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan joognaa degmada Xeraale. Waxaan ku soo dhoweynaynaa taliyaha nabad sugidda Maxad Maxamed Salaad. Sidii raggii iga horreeyey ba yidhi, waxaan u bixinayaa nabadoonkii Soomaaliya. Isaga nin khayr qaba weeye, roob iyo nabadba Allaha nagu siiyo.
Degmada Xeraale waxaan soo dhoweynay taliyihii nabad sugidda Soomaaliya oo ah baryahan dambe isku beddelay nabadoon Soomaaliya. Waxaan ka rajaynaynaa khilaafaadka ka jira Soomaaliya oo dhanba inuu nabadoon u noqon doono oo dhammayn doono. Galmudug waa ku soo guulaystay, wuxuu ku guulaystay mucaaradkii. Waxaa la rajaynayaa inuu u gudbo Jubbaland iyo Puntland. Waa soo dhoweynay, si nabaduu ku yimid, waa nala joogaa.
Mudane Mahad Maxamed Salaad ayaa inta uu ku sugan yahay Xeraale la yeelan doono kulamo gaargaar ah bulshada degmada, kuwaas oo diiradda lagu saari doono arrimaha amniga, nabadda iyo wada shaqaynta bulshada. Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, Xeraale.